Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalim. Amaa bacdu, maanta insha Allah waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso cajiiba oo ka dhacday magaalada Minneapolis, loogu soo gudbiyey qolka 4 bar ama baro. Qisadan waxay ku dhacday laba gabdhood oo saaxiiba ah iyo labadoodii zawj oo ayaguna saaxiib noqday. Waxaa dhacday wiil ka mida wiilashaas labada gabdhood labada xaas kala qaba ayaa waxaa hooyadiis baa waxay ka timid Nairobi, Kenya. Magaaladaanay booqasho u timid muddo bila. Marka wiilkeedii maalintii buu shaqeeyaa, firaaqo u waayo uu qaado maamadii oo meelaha ay rabtay uu ku gegeeyo. Markaas kadib waxaa dhacday in wiilkii kale ee saaxiibka ahaayeen oo maamadii qaado oo qalbu ay ka dhacday meeshaas oo isku keliyeysteen oo dhowr jeer uu qaaday. Waxaa dhacday in wiilkii uu guri ka galo maamadii. Maamaduna markeedii hore waxay ahayd maamo xoogaa yacyacooda oo aan weli islaan weynna aan noqon, dhowr iyo 40 jir ah, weli isku taaltaala. Waxaa dhacday marka in wiilkii oo gabadh maamadii shukaansaday, maamadiina ay yeeshay oo halkaas lagu heshiiyey, gacanqaad uu ka dhacay. Ogow wiilkeeduna saaxiib la yaabay maaragtay maamadan uu la heshiiyey, xaaskiina xaasaskoodana waa saaxiibo. Bes arrinteeduna saasa ayaa maamadii waxay ku noqotay Kenya iyo dukaankeedii iyo holaheedii ku noqotay. Wiilkii haddii ayaa la joogay kadib ayaa uu wuxuu aaday safar uu maarata xaaskiisa ugu sheekeeyey inuu waalidkiis iyo dad soo booqanayo. Kenyuu aaday, maamadii buu la aqalgalay, maamadii ayada ahayd ayuu la aqalgalay. Markii hawshiisa ay marayso ayaa waxaa dhacday in gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu ka soo tegey in loo warramo. Dumarku arrintan aad bay ugu dheereeyaano, waxa weeye waa jecel yihiin qabaarka noocaas oo kale gabadha in la gaarsiiyo. Gabadhii iska joogta baa loo soo warramo, waxaa yidhi ninkaani halkan ayuu islaam ku guursaday. Gabadhii waa soo xirxirtay, waa soo carartay, Kenya tagtay. Dukaankii baa loo sheegay, ma garanaysaa, hawshii si fiican baa loo galay. Dukaankii horteeday fadhiisatay, ninkeedii oo waxay aragtay intuu qurux badnaaday, dhexda iska dhuuqsaday, halkaas qurxoon oo dukaanka hortiisa taagan oo caddaaday. Gabadhii wiilkii ugu timid, indhashareer bay markii hore qabtay, waa u maaragtay waa u dhuumanaysay, laakiin markii aragtay waaba qaraacantay. Way timid, waryaa, war maxaa dhacay, war maxaa, ma garanaysaa, calaacalay meesha ka bilow. Wiilkii maa indhaha faraha iga gelin buu yiri, ma garanaysaa, haddaa rabto waan ku furayaa, ifur. Markii hore ka sii daay waan ku furay. Gabadhii baa markaas soo laabatay iyadoo madax wareersan, iyadoo wareertay, iyadoo yaaban, carruurtii iyo reerkii oo soo furay, maseer iyo furrin la isugu daray oo aad u dhibaataysan baa waxay kusoo noqotay magaaladeedii. Markay soo laabatay gabadhii ayaa waxaa dhacday, airportka waxaa ka doonay gabadhii saaxiibkeed iyo ninkii qabay. Ogow ninkaan hooyadiis weeye, gabadhuu guursaday ninkeeda. Iyagoo madluuna oo iska wararsan ayaa airport ka soo qaadeen gabadhii iyo ninkeeda. Gabadhii oo rafaadsan oo dhibaata ku dhacday oo ma garanaysaa, qabaarkiina wuu soo gaaray in macnaa ninkii uu naag kala guursaday, laakiin ma oga markaas naagta uu guursaday in ninkaan hooyadiis ay tahay. Waa la soo kaxeeyey gabadhii, gurigeedaa la geeyey. Gabadhii oo dhibaataysan oo ma garanaysaa, arrintii ayay markiiba gabadhii saaxiibkeed ku taabatay. Waxay tirnaa gabadha ninkeyga guursatay soo ma ogid sidooda inay tahay? Maxaa tiri baa ka dhacday qalaacad gabadheeda taag, sidee ku dhacday, sidee ku guursatay, waxaan wax dhici kara maaha. Wiilkii bay u sheegtay, ninkeedii bay gabadhiina u sheegtay. Ninkii baa isna wuxuu wacay hooyadiisu wacay, markaasuu u sheegay, maxaa dhacay hooyo, maxaa saa u samaysay? Habartii waxay tiri afaarayga ka bax, waryaasoo anigu kuma dhalin, maxaa kaa galay, waxaa lagu dirsan baa ku jirtaa. Canaan bay wiilka dayacsan. Wiilkii baa iska aamusay, dee hooyadiis oo la guursaday kama hadli karo, arrin laga hadli kara maaha.
Maaragtay siday ku dhacday iyo maaragtay gabadhii oo tala doonaysaa markaana soo wacday oo le maxaan yeelnaa, maxaan yeelaa, ninkaygina gabadhii buu guursaday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Asalaamu calaykum.